Magacayga waa Safiya Xasan Jaamac. Waxaan ahay qaxooti sharci darraan u qaatay sharciga Kenya. Haddana dowladda Kenya way iga ceshatay sharcigeeda. Aniga qoyskayga hadda aniga ahaan iska hadlo, 14 qof aan ahay. Keligeena sharciga Kenya aan u xayiran yahay. Hoy ma hel, sida gabadhaa sheegtay Soomaaliya. Hoy ma helno annagoo dhan. Wax tixgelin oo lagu sameeyo ma laha. Oon kaleenahay ilmaheena kulli 20 jir secondary wada dhameeyeen, jaamacad ma aadi karaano. Wax jaamacad oo la ogolya ma leh, waayo qaxooti waaye. Sharci Kenya ma haystaan, sharci qaxootina ma haystaan, looma ogolaba. Marka hadda gabadhaasaan nahay, dadkaasaan nahay. Waxaan rabnaa dowladda Kenya in ay wax noo qabato.
Waxaan nahay dad dhibaataysan oo qaxoontiga xeryaha Dhadhaab ku nool, dad faraha iska intay galeen kibaandhaha iska dhiibay iyo dad la kor saaray iyo dad aan lahaynba. Anigu waxaan ka mid ahay dadka la kor saaray. Gabadh yar oo 11 jir iga saaranta, iyadoo 9 jirana waa 8 jirana waa layga saaray. Mana lihi sharci, ma lihi, weligay meel lagu goynaya ma arag. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha iyo dowladda Kenya iyo UN-ba. Waan dulmanahay, ilmo yarar baan haysta agoona. Kaadhkayga waa dhibaataysan yahay, repatriation kuma qoran karo baa la dhahay, musqul kuma qaato, wax kale kuma qaato. Ilmahaasaan igal hadday bal 11 jir uu sharci leeyahay u keenin, haddii kalena kaadhkayga bal hay fasixin.
Magacayga waa Aamina Maxamed Warsame. Waxaan ka tirsanahay xerooyinka Xagardheer, qaxootiga ku nool saddexda xere ee, maxaa la dhahay, Dhadhaab. Dad waxaan nahay dhibaataysan oo, maxaa la dhahay, deegaanna ahayn, qaxootina ahayn. Waxaan nahay, maxaa la dhahay, maamooyin rafaadsan oo ilmo haystaan, ilmahoodana, maxaa la dhahay, wax barteen oo waxbarashada ay barteen jaamacad kuwaan aadi waayey. Waxay u aadi waayeen, maxaa la dhahay, kaarka ayaa kibaandho naga saaran. Saddex qaybood ayaan nahay qaxooti haddaan nahay. Qayb waa qayb kibaandhaha intay goosatay, maxaa la dhahay, iska dhiibay oo wax macnaha caddaynna aan la siinin iyo kuwa caddayn la siiyey. Qaybna waa qayb la saaray, qaybna waa qayb ee qaraabo u gashay. Repatriation ma qoran karno oo waddankeenu ma noqon karno, Kenya kuma noolaan karno oo kibaandho ma haysano, agabka bulshada oo adeega bulshada ma helno. Maxaa la dhahaa, waxaan qaadanaa wixii WFP laga bixiyo oo keliya. Guri ma haysano oo musqul noolama qoro oo adeeg kale oo bulshada oo qaxootiga saxda la siiyana lama siiyo. Kaarna ma haysano, kibaandhana ma haysano. Dowladda Kenya, UNHCR, waxaan ka codsanaynaa, adduun weynaha Qaramada Midoobey waxaan ka codsanaynaa an naga dhigaan qaxooti saxa.
Waxaa jiro dad badan oo rafaadsanaa jira anagana oo rabnaa in farahaas laga saaro oo qaxootina ahayn, Kenyaanna ahayn, kabaanna ma haystaan, kaarna ma haystaan. Marka waxaan dhihi lahaa dadkaas labada meel dhinac ha loo rido. Waxay haystaan ma leh, wayna rafaadsiyin inta badan.
Laakiin waxaa jira dad qaxooti ah oo faraha Kenyaanka galay oo ayagana meeshan ku dulman oo leh wax. Marka horena waxay qaateen kabaandhe, kabaandhihiina qaar baa celiyey, qaarna ma celinin. Qofka hadduu caruurtiisa ay ka xanuunsan tahay oo u rabay inuu dowladda Kenya meelaheeda uu ka soo daaweysto, ma haysto sharcigu meel ku gaadho, ma haysto waxyaala tasiilaad ahoo ka baxay UNHCR. Meeshan hadday fadhido madaxda UN, waxaan leeyahay waraaqaha qaxootigu ay wataan ee dowladda Kenya ay siisay meella aan lagu safri karin, ee qaxootigiina laleeyahay waxaad tihiin weli Kenyaan, Kenyaanna ayn ahayn, qaxootina aanna ahayn.